Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Habeen wanaagsan daawadayaal, halkan waa telefishinka Dalsan. Kusoo dhawaada warka habeen oo hadaan oo kale a ka daawataan shaashada TV-ga Dalsan. Qodobada caawa ku daawan doontaana waxaa ka mid ah Soomaaliya oo 35 sano kadib ka baxday dalalka lagu leeyahay qaaraanka Jumciyadda Qurumaha ka dhexeysa ee Qaramada Midoobay. Faahfaahino dheeraad ah oo kasoo baxayo duqeymo ka dhacay gobolada Shabeellada Hoose iyo Jubbada Dhexe ee Soomaaliya. Askari dilay askari kale oo kasoo muuqday maxkamadda ciidamada qalabka side ee Soomaaliya. Intaasi waa qodobada ugu waaweyn oo aad caawa ku daawan doontaan warka habeen ee telefishinka Dalsan. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan. Ugu diyaar garooba warkii oo dhan.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.
Mar kale habeen wanaagsan daawadayaal. Caawa habeen Isniinaha, Talaadana ay soo gelayso, taariikhdana waxay ku beegan tahay 24-ka bisha labaad Febraayo sanadka 2025. Caawa anigoo Cabdulqaadir Cismaan Indhooy ayaa idiin waramayo warkii oo faahfaahsan. Soomaaliya ayaa 35 sano kadib ka baxday dalalka lagu leeyahay qaaraanka Jumciyadda Qurumaha ka dhexeysa ee Qaramada Midoobay, sida warbixinta warkan ku eegayo waryahayaga Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir.
Warbixin rasmi ah oo uu soo saaray xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres 17-kii Febraayo ee sanadkan 2025-kii ayaa lagu xusay in sagaal wadan ay weli ku jiraan liiska dalalka aan bixin qaaraanka Qaramada Midoobay, kuwaas oo waayi doono xuquuqdooda codeynta shirarka golaha. Ha yeeshee, Soomaaliya laguma xusin liiskan, taas oo muujinaysa inay si buuxda u gudatay waajibaadkeeda maaliyadda. Ka saarista Soomaaliya ee liiskan ma ahayn mid si sahlan ku yimid. Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo ay weheliyaan xubnaha diblomaasiyiinta Soomaaliya ayaa muddooyinkii u dambeeyey waday dadaallo xoogan oo lagu xoojinayo in Soomaaliya la gaarsiiyo heer ay kasbato kalsoonida caalamka. Qodobka 19aad ee Axdiga Qaramada Midoobay wuxuu dhigayaa in wadanka aan bixin qaaraanka hay-adda muddo 2 sano ah ama ka badan uu waayi karo xuquuqdiisa codbixinta. Warbixinta xogayaha Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa muujinaysa in dalalka weli ku jira liiskan ay kala yihiin Afghanistan, Bolivia, Ecuador, Grenada, Guinea Bissau, Venezuela iyo dalal kale. Ka saarista Soomaaliya ee liiskan ayaa u gogol xaareysa kor u qaadista sumcadda iyo kalsoonida ay beesha caalamka ku qabta dowladnimada Soomaaliya. Sidoo kale, tani waxay xoojinaysaa fursadaha maalgashiga, caawimaada dhaqaale iyo doorka Soomaaliya ee go-aan gaarista Qaramada Midoobay. Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Faahfaahino dheeraada ayaa kasoo baxayo duqeymo ka dhacay gobolada Shabeellada Hoose iyo Jubbada Dhexe ee Soomaaliya, siduu ku waramayo wariyahayaga Suleymaan Al Cadaala.
Duqaymo culus oo ay fuliyeen diyaaradaha dagaalka ayaa ka dhacay deegaano ka tirsan gobolada Shabeellaha Hoose iyo Jubbada Dhexe, kuwaasi oo lagu bartilmaameysaday xubno ka tirsan Al-Shabaab oo ay ku jiraan saraakiil sare iyo dagaalyahaano, sida ilwareedyo amni ay xaqiijiyeen. Duqaymaha ayaa sidoo kale lala beegsaday xarumo Al-Shabaab ay ku diyaarinayeen qaraxyo waaweyn, kuwaasi oo la qorsheynayay in laga fuliyo qaybo ka mid ah dalka. Wararka laga helayo Shabeellaha Hoose ayaa sheegaya in deegaanka Hawaii lagu duqeeyey koox ka tirsan Al-Shabaab oo ku howlanaa diyaargarowga weeraro ay damacsanaayeen. Ila xogogaal ah ayaa tilmaamaya in maleeshiyadu ay wadeen waxyaabaha qarxa oo loo waday magaalada caasimadda ee Muqdisho. Sidoo kale, Sablaale oo ka tirsan isla gobolkaasi ayaa duqeyn lagu dilay saraakiil ajaanib ahaa oo Al-Shabaab u qaabilsanaa abaabulka weerarada ka socda gobolada Shabeellaha Hoose. Sidoo kale, Sablaale oo ka tirsan isla gobolkaasi ayaa duqeyn lagu dilay saraakiil ajaanib ahaa oo Al-Shabaab u qaabilsanaa abaabulka weerarada ka socda gobolka Shabeellaha Dhexe. Dhinaca kale, deegaanka Xaramka ayaa ka mid ah goobaha lagu duqeeyey. Dhinaca kale, deegaanka Xaramka ayaa ka mid ah goobaha la duqeeyey, waxaana la bartilmaameystay xubno Al-Shabaab ay ku diyaarinayeen qaraxyo. Dhinaca kale, deegaanka Xaramka ayaa ka mid ah goobaha la duqeeyey, waxaana la bartilmaameysaday xarumo ay Al-Shabaab ku diyaarinayeen qaraxyo waaweyn. Sidoo kale, duqeyn kale ayaa laga fuliyey deegaanka Arbacow, halkaasi oo lagu beegsaday dagaalyahaano ajaanib ah oo ka tirsan Al-Shabaab, kuwaasi oo isugu jiray saraakiil amniyaad ah iyo xubno muhiim u ahaa Al-Shabaab.
Muddooyinkii dambe waxaa sare u kacayay duqeymaha ay fulinayaan diyaaradaha dagaalka ee lala beegsanayo saraakiisha Al-Shabaab iyo xarumahooda, taasoo keentay khasaare ba'an oo soo gaaray dagaalamayaasha Al-Shabaab. Samiir Cadaal, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Askari dilay askari kale ayaa maanta kasoo muuqday maxkamadda ciidamada qalabka side ee Soomaaliya. Maxkamadda ciidamada qalabka side ee Soomaaliya ayaa maanta dhegeysatay dhegeysiga garmaqalka dhanka ka ah askari ku eedeysan in uu dilay askari kale oo ka tirsanaa ciidanka qalabka side ee Soomaaliya. Xafiiska xeer ilaalinta iyo dhinacyada markhaatiyaasha ayaa soo bandhigay eedaha lala xiriirinayo shakhsiga dilka u geystay askariga kale.
Koolbihii markaa kusoo laabtay, aan soo fuulay, cabaar ayaan joognay. Kabacdi meesha markaa fadhinay, qoriga aaka oo 47-ka agteedu yaallay. Agteeda markuu yaallay, qoriga waa soo qaaday, dabadiisa dambe aa laabay. Dabadiisa dambe markaa laabi waaye, waa u dhiibay. Hoo qorigaa aan ku yidhi. Qorigaa soo haayo oo qasnada ku dhegan oo fooqa hora iyo qasnadeeda ku dhegan, fooqiisa iyo gariiradiisa iyo gooskiisa uu isla soo bixi. Qoriga waa siliidey uu yidhi, waa habeysuu yidhi, waa kaa. Kabacdi qoriguu isku xirxiray, dhabtiisuu u saarnaay. Dhabti markuu u saarnaay waa soo qaaday. Marxuumka Allah u naxariiste wuxuu uga jiray geeskan uga jiray oo garabkii midig, garabkii bidix uu jiray uu iga fadhi. Xariifkii qoriga lahaan adkeeduu fadhi. Marka kabacdi qoriga markaa soo qaaday, amaankaa furay, xabad in raacsantaa ka fiirinay, gacmo ayuu la soo galay askari qoriga lahaa. Gacmo markuu askari gacmo la soo geli rabay, qorigaa saanta usoo leexanayay iyo xabaddaa baxday. Marka mudan guddoomiye, waxaan kasta bareer cad u dili maan ahayn. Nin walaalkayga oo aan jeclahay oo aabbahay, hooyaday iyo dadkii la dhashay aan ka jeclahay, waxaan kas oo bareer cad aan u dili maan ahayn.
Saaxiibkay, walaalkay, marxuum hebel yay xabad iiga fakatay, waxaa ku agoontoomay carruur fara badan. Saaxiibkay marxuum Carajiif aan isla ahayn oo aan jeclaay, gabdho badana asay u qaaday. Saaxiibkay marxuumkii aan jeclaay iskala tirsanayn col, hooyo badanaa ku gablantay oo kugu wiil weyse. Si arrintaasoo idin looga baaqsado, si isagaba culayska saaran adduunka oo uga dego, si eheladu ay u caafimaadaan, si ciidamada intooda kale ay ugu quus qaataan, waxaan maxkamadda si xushmad leh kaga codsanaynaa inay ku xukunto eedeysanaha aayadda 45aad, taasoo xukunkeedu uu yahay inuu u dhadhansiiyo wixii uu u dhadhansiiyey saaxiibkiis Farxaan Daahir Aadan.
Dad meel wada degan oo meel ku wada hoydo ma waaba dad saaxiibo ah. Sidaa darteed aayadda Qur-aanka waxay leedahay: "Faqad jacalnaa liwaliyi sultaana." Haddii diya la kala qaato oo ehelada ay heshiiyaan oo laisku afkarto, faqad jacalnaa liwaliyihi sultaana. Maxkamadda waxaan ka codsanaynaa inaan usoo gudbinno heshiis ay ehelada wada galeen oo ku taariikhaysan 29-ka bisha koowaad 2025-ta. Maxkamadda waxaan ka codsanaynaa, number one, inay naga wareejiso qodobada ah bareer cad buu u dilay, inay maadaama dhacdadu ay ahayd dhacdo aanan loogu talagelin oo la filinaynin, inay xorriyaddiisa dibna loogu siiyo, goobihii uu ka shaqayn jiray iyo mas-uuliyadnimadii qaran uu u hayay ummadda inuu horey usii guto. Maxkamadda waa mahadsanta.
Suuqa Xayaat Market ayaa qiimo dhimis ballaaran u sameeyey shacabka kasoo adeeg doonta, sida ay warbixintan ku eegeyso wariyaha iyaga Safo Cusmaan.
Waxaan soo booqday suuqa Xayaad qaybta Boondheere. Suuqa Xayaad gebi ahaanba alaabta taalla ayaa qiimo dhimis la geliyey 16-ka bishan February aynu ku guda jirno, iyadoo ay ku eg tahay 15-ka Maarso oo ay ku soo aadi doonto maalin Ramadaan ah. Dabcan suuqa Xayaad waxaa ku dhan alaabaha nooc walba oo qofka uu u baahan lahaa, waxa uuna la tartamayaa suuqyada casriga ah ee wadamada horumaray. Aniga qudheyda ayaa ka mid ah dadka maanta ka faa'iidaysanaya qiimo dhimista suuqa Xayaad ay ku jirto, maadaama shay walba oo halkan yaalla qiimo dhimista lagu geliyey. Soo raaca sidaan u adeegto.
Waaw, alaab kasta oo halkan taallo waxay ku jirtaa qiimo dhimis. Dadweynaha caasimadda ku nool ee magaalada Muqdisho ayaana usoo dareeraya si markaas ay ugu faa'iidaystaan. Alaabtan oo kale waxaa la dhahaa ayaa lagaaga horumarin, maadaama wax kastoo halkan yaala qiimo dhimis ay ku jiraan. Bishii barakeysneed ee Ramadaanna ay fooda inagu soo hayso, yaaba heli karaba. Qaybtan waa qaybtii macmacaanka oo aan kisiro macmacaana ka qaadanayay. Qaybo kale ayaa jiro, iyagana waan ka adeega doonaa. Shay walba oo yaalla suuqa Xayaat waxaa la geliyey qiimo dhimis ka kacaysa 20%, 15%. Hadda waxaan ku suganahay qaybta caanaha. Waxaan qaadan doonaa caanaha Xilwa, anigoo markaa ugu gol leh inaan ka faa'iidaysto qiimo dhimista ballaaran oo ay sameeyeen dhammaan ama lagu sameeyey dhammaan suuqyada Xayaat meel walbo ay ku yaalaan. Xayaat ayaana waxay la tartamaysaa suuqyada kale ee casriga ah ama wadamada kale ee horumaray. Wow, dadyow badan ayaa halkan kusoo qulqulaya sida ay markaas ugu faa'iidaystaan qiimo dhimista ee Xayaat ku jirto, sida aniga oo kale. Dadka qaar oo halkan aan kula kulanay ayaa waxa ay sheegeen in maalmaha ee markaa lagu jiro qiimo dhimista ay aada ugu faa'iidaysteen.
Waa dhawaha baay macaan. Maanta waxaan ku suganahay suuqa Xayaat. Waxaa soo doonay adeegyada sida hilibka, adeegyada dheeraadka Xayaat. Aad iyo aad ugu qanacsanahay maadaama aan helnay discount fiican. Waxaan ka imaaday degmada Shibis, gaar ahaan laanta afraad, tabeelaha koowaad, laanta Sakhaawudiin. Xayaat Mall waa meel aad iyo aad u fiican oo soo dhaweyn fiican leh oo discount lagu sameynayo, bulshadana aad loogu soo dhaweeyo aad iyo aad, aad iyo aad. Bil kasta qiimo dhimis oo noo sameeya, laakiin maanta waxaan leeyahay Xayaat Mall marka qiimo dhimista hadda socod mid ka fiican waa rajeyn doonaa inay inoo keenaan. Waana ku qanacnay adeegyadooda, qiimo dhimistooda iyo adeegyadooda dheeraadka quruxda badan iyo soo dhaweyntooda.
Suuqa Xayaat aad iyo aad qiimo dhimis ballaaran ayaa ku jirtaa bisha Ramadaan. Marka waxaan leeyahay asxaabta soo dhawaada. Waa khudaartaana kasoo iibsaday, tufaaxa, sida liinta. Hadda qiimo ballaaran ay ku jirtaa, ma fahmay, discount ballaaran ay ku jirtaa. Maasha Allah, waxay iga dhigan tahay bulshadoo dhan oo loo daneeyey. Marka waxaa leeyahay kusoo dhawaada suuqa.
Waxaa joogaa suuqa Xayaat Supermarket qaybteeda Juba, macaamiisheeda ka mid ahay. Ummadda Soomaaliyeed waxaa u sheegayaa qiimo dhimis ballaaran ay sameeyeen Xayaat Supermarket, ka faa'iidaysta. Aniba waa ka adeegtay, qiimo dhimis ballaaran waa lii sameeyey. Welcome to Xayaat Supermarket. Wallahi ma horta dadkaas waxaa u sheegayaa qiimo dhimis ballaaran oo faa'iidadeed wadata, bisha Ramadaanna soo dhowdahay, kasoo faa'iidaysta.
Xayaat Market ayaa bil walba waxa ay sameysaa qiimo dhimis ballaaran, taa oo ay ugu faa'iideyneyso shacabka ku nool caasimadda Muqdisho ee sida gaarka ah markaa ugu xiran, ee maadaama halkan ay ku dhan yihiin wax walba oo qofku uu u baahan lahaa, islamarkaana loo soo fudeeyey halkii ay aadi lahaayeen ee meelo dhaadheer, suuqyada waaweyn ee Muqdisho sida Bakaaraha iyo meelo la mid ah. Safiya Cismaan Cabdulle, Dalsan TV, Muqdisho.
Warkii habeen ee aada caawa kala socoteen shaashada telefishinka Dalsan, akhyaartana daawata ee caawa waa naginta warkankiisa xiga. Nabadgelyo.
Kusoo dhawaada wacyigelin muhiima oo ku saabsan xuquuqda dijitaalka. Barnaamijkeena maanta waxaan uga hadlaynaa sidee loo aqoonsadaa xadgudubyada jinsiga ee loo adeegsado tiknolojiyadda, sidee bulshada u taageeri kartaa dhibanayaasha markaasi xadgudubyada jinsiga ee loo adeegsado tiknolojiyadda, maxaa la sameeyaa si loo ilaaliyo xuquuqda dadka isticmaala internetka. Joog nala daawo si aad wax badan uga barato uguna qayb qaadato xalka. Aqoonso, ka falceli oo raadso caawimaad si aad uga badbaado xadgudubyadan ama uu la kulmo qof aad taqaano, si aad u difaacdo naftaada iyo bulshadaada. Xusuusnow in xuquuqdaada ay tahay xuquuq aan cid kale kaa qaadi karin. Faham waxa uu yahay xadgudubka jinsiga ee ku salaysan tiknolojiyadda. Xuquuqda jinsiga ee internetka ka dhaca sida hanjabaad, sawir, muuqaalo iyo xog shaqsiyadeed oo lala wadaago Iyadoo aan ogolaansho laga haynin waa xadgudubyo ama dembi adag. Ka falceli, xusuusnow inaad leedahay awood aad kusoo sheegi karta dhibaatadan. La xiriir hay-adda caawinta bulshada si aad taageero u hesho. Raadso caawimaad. Adeegyada bulshadaada diyaar uma aha oo keliya inay dhageystaan cabashadaada, oo waxay kugu hagi karaan xal waara. Taageer xuquuqda dhijitaalka ee haweenka iyo gabdhaha. Dowladda, ururada bulshada rayidka iyo shirkadaha gaarka loo leeyahay waxaa waajib ku ah inay abuuraan shabakad wadajir ah oo wax ka qabata xadgudubyada jinsiga ee loo adeegsado internetka. La shaqee dadka kale si loo abuuro internet ammaan ah. Samey nidaamyo wax ku ool ah oo lagu taageero dhibanayaasha xadgudubyada jinsiga ee loo adeegsado tiknolojiyadda. Dowladda, ururada bulshada rayidka, hay-adaha aan dowliga lahayn iyo shirkadaha gaarka loo leeyahay ee bixiyo adeegyada dhijitaalka ah. Dowladuhu waa inay hirgeliyaan sharciyada ilaalinaya dadka internetka isticmaala, gaar ahaan haweenka iyo gabdhaha, kuwaas oo wajahaya tacdiyada ugu badan ee loo adeegsado tiknolojiyadda iyo internetka. Ururada bulshada rayidka waa inay sare u qaadaan wacyigelinta bulshada. Dhibaatada dhijitaalka waxay u baahan tahay wadajir. Ku dhiirigeli saaxiibadaada iyo qoyska inay aqoonsadaan dhibaatada oo ay wax ka qabtaan.
Fariintan waxaa fududeeya Dalladda Bulshada Rayidka SONSA iyo hay-adda Oxfam.